Qorshaha istiraatiijiyadda ciidanka qalabka sida ay ciidanka AMISOM ugala wareegayaan difaaca iyo ammaanka guud ahaan dalka ayaa lagu soo bandhigay shirkan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir guddoomiye kulanka oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddiga difaaca ee golaha shacabka, xubno ka socday dowlad goboleeda ka jira dalka, beesha caalamka iyo dowladaha ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Qorshahan oo ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana ballan qaaday inay taageerayaan sidii u dhaqangeli lahaa beesha caalamka, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey qorshahan uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay dhaqangelintiisa si ciidankeennu ay ula wareegaan ammaanka guud ahaan dalkeenna. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda uu xambaarsan yahay qorshahan ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya.
Shirkan waxaa looga hadlayay marxaladda kala guurka ama transitionkii ayaa looga hadlayay. Muddo bil ku dhow waxaa la diyaarinayay transition plankii, yani marxaladii ay xilka kula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Marka maanta transitionkaas ayaa laga hadlayay. Waa markii ugu horeysay oo qorshe annaga aan leenahay lasoo diyaariyo. Shirka waxaa ka soo qayb galay guud ahaan international community-ga iyo dowladaha halkan ciidanka uu ka joogo, dhammaantood way kasoo qayb galeen. Marka maanta waxaa la ogolaanaya ama la ansixinayay transitionka planka oo annaga aan lead garaynayno ama annaga aan soo diyaarinay. Marka intaasu ku saabsana maanta.
Qorshaha marka waxaa soo diyaariseen ma la ansixiyey?
Waa la ogolaaday transitionka. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay waxay u arkeen inay muhiim tahay in wax ay Soomaali leedahay halkan la keeno oo aan hogaamino. Marka waa laisla ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir u baahanna in la dhammaystiro oo ka maqan waxaa bilaaban doona. Marka maanta core group meeting oo ahaa dadkii soo diyaariyey transitionka oo isugu jiray dowladda federaalka iyo ay ku jiraan stateyada dad matala oo ay ku jiraan qaar international community ka socda, dhammaantood halkan ay joogeen. Marka wixii kale, wixii hadda ka dambeeya, waxaa loo gudbi doonaa farsamaa loo gudbi doonaa.
Waaya, qorshahaas ma mid ku meel gaar ahaa mise waa qorshe rasmiya?
Horta qorshe kastoo la sameeya waa lasii horumariyaa, laakiin waa qorshe rasmiya dowladda Soomaaliya ay iska leedahay oo aan rabno inaan kala wareegno AMISOM xilka oo dhinaca amniga aan la wareegno ka dowlad ahaan annaga inaan isku filnaano oo security ama amniga aan la wareegno. Marka waa qorshe muhiima oo loogu talagalay qaranka in lagu badbaadiyo. Waa qorshe.
Qorshahaasi ma qeexaya waqti ama timeline ma leeyahay?
Sax, qorshaha waqtiguu leeyahay, timeline uu leeyahay. Qorshe kastoo la diyaariyay waa shardi inuu timeline uu lahaado, uu leeyahay waqtiyo cayiman uu leeyahay, sida loo kala fulin lahaana way caddahay.
Goorta la qorshe ama soo baxaya?
Xilliga la qorsheeyey hadda waxaa laga hadlayaa un transitionkii, bixitaan laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa keliya qorshihii ay ku bixi lahaayeen ayaa la diyaarinaya. Marka qorshahan ayaa wuxuu dhihi doonaa xilligaasay baxayaan, meel hebla ay ka baxayaan. Hadda waa istiraatiijiyadii keliya ayaa la diyaarinaya. Marka istiraatiijiyada ayaa exitka uu ka soo bixi doonaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa dhismaha iyo qalabaynta ciidanka qalabka sida si ay u hantaan difaaca iyo ammaanka Soomaaliya marka ay dalka ka baxaan ciidamada AMISOM oo hadda ciidamadeena caawiya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.